Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeenii koowaad. Qodobada aan idinku hayo ee barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iminka fadhiday muddo sanad ah. Maalintii uu xilka la wareegay waxay ku beegan tahay maalintii shalay ahayd. Waxaynu qiimeyn doonaa maxaa Somaliland iska bedelay, maxaa hoos u dhacay, muuqaal nooceeya bay maanta Somaliland leedahay. Qodobkaasi waa ka koowaad. Qodobadeena kale waxaynu ku falanqeyn doonaa nin la yidhaahdo Wadaad Sokeeye oo xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah oo shalay tolo isaguna khudbaddii Jimcaha ka hadlay masaajid uu khatiib ka yahay. Waxaynu isbarbar dhigaynaa hadalkiisa kala duwan ee isburinaya contradictionka ah shalay toole markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay iyo maanta oo xukuumaddii uu taageersanaa ay talada hayso. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa qolyihii huwanta iyo xamaaratadii oo dalka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay, qaybo ka mid oo cusub oo hor leh oo weliba beryahanba Somaliland dagaal kula jiray oo social mediaha maqaalo waaweyn ku qorayay oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan oo ay ku dacayadeynayaan dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta Somaliland taalla. Bal iyadana waynu rami doonaa, waynu falanqeyn doonaa. Qodobkeena ugu horeeya haddii aan ku bilaabo wuxuu yahay, maalintii shalay ahayd waxay ku beegnayd sanad buuraah oo xukuumaddan maanta xilka haysay. Horta aan idinka warramee, ninkii la odhan jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga hayaa xogaalah inuu yidhi: "Wareedhe, war soo Muuse soo cidla aanu ka canaanayn, soo Muuse Biixi cidla baanu ka canaanayne, show dadkan waxa u tali kara uun nin keliya adeeg dhaafay, keliya adeeg dhaafay." Maskaxduu faraha kula jiraa madaxweynihii. Hadda weliba dhacdo weyne ma soo marin madaxweynaha. Waxaa sidaa uga yaabiyey ee uu durtaba Muuse ugu garaabay isagoo sanad jooga waa dhacdadii yarayda Boorama ka dhacday ee Samaroonkii mudaharaadeen, taasuu madaxweynuhu maskaxda faraha geliyey. Hadda weliba bal intaa hadday ugu dari lahaayeen deegaankii hore Muuse Biixi intii lagu sameeyey hadday ku samayn lahaayeen, maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu muuqaal sideeyabay yeelan lahayd? Intaa uu maanta ka garaabay halkuu ka taagnaan lahaa? Waxaa cajaayiba, madaxweynaha may soo marinin duufaanadii Sagar ee aynu ogeyn berigii Muuse ku bilaabantay, COVID-19, 2 sanoo duniduba xidhnayd, yaa bankrupt duniduba gashay, dhaqaale istaagay, isu socod istaagay, shaqooyinka la fasaxay, wasaaraduhu istaageen, sanadan baan shaqooyinka la aadin oo laa guryaha jooga. Madaxweynaha may soo marinin colaadihii aynu ogeyn ee gobolka Sool ka dhacay, yaa ee huwan iyo Soomaali oo dhani ay isu soo bahaysatay ee Muuse lagula dagaalamay. Waxaas oo taagnaa haddana xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 24-ka bisha mushaarka shaqaaluhu waxaan ku miis ku saarnaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana hal dhacdaa soo martay, waa mudaharaadkii ka dhacay imika isagoo sanad jooga, mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo oo xukuumaddu dhaqaalaheedu wanaagsan yahay oo aan colaado adagi dhicinin ayaa haddana la leeyahay sanad kasta mushaharkii ciidamada iyo mushaharkii shaqaalaha qaybo ka mid ah ayaa waxaa laga doonay Gadar iyo Imaaraadka iyo waddanka halkan ku yaalla ayaa midba wax la weydiisanaya. Waxaad markaa muwaadin la qiimeynaysaa sanadkaa uu madaxweynuhu xilka hayay, bal waxaad barbar dhigtaa sanadkii koowaad ee Muuse Biixi dalka uu madaxweynaha ka ahaa. Intaa marka laga yimaado, xukuumadda waxaa u dheer tayo xumo. Cid kastaa way isku raacday. Kuwa isaga la socda ee madaxweynaha iyo xukuumadda taageera ayaa qiray inay Somaliland tahay golihii wasiirada iyo kabinadkii Somaliland soo maray kuwii ugu tayada liitay inuu Cabdiraxmaan Ciro xugtay. I don't know wuxuu uga jeeday. Xulla maaha, xalla maaha golihiisa wasiiradu iyo shaqaalihiisu toona.
Intaasina way u helisaa. Qodobkaa markaynu halkaa kaga tagno, bal waxaad iyala dhegeysataan Xildhibaan Sokeeye ama Siciid Sokeeye oo khaatib ka ah masaajid ku yaala New Hargeysa. Shalay toole khudbaddii wuxuu ka yidhi, in yar bala dhegeysta.
Kuwa ku baaqaya xabadda iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu baabiinaynaa iyo waxbaanu difaacanaynaa iyo waxbaanu kala qubaynaa, asulxu khayr. Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya fidnada huruda.
Waad wada maqlayseen, sida aad wada maqlayseen, xildhibaanku iminka wuxuu ku dadka Somaliland ku leeyahay: nimcada ha iska daadinina, fidnadu way hurudaaye, ka toosiya Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Yaa waa kaa dadkii dee aad arkaysid ee waxaan ku iri ciddii xukuumaddan ka hor timaada dee habaar halkaa loo taagan. Bal hadda waxaynu qiimeyneynaa xildhibaanka markii Muuse Biixi talada joogay wixii uu odhan jiray. Markaa mucaaradadii ugu adkeyd buu sheegi jiray. Wuxuu odhan jiray 13 November mudaharaadii ugu waaweynaa buu abaabuli jiray. Waxaa fidmo umu arkay mucaaradadii Muuse Biixi lagala hor yimi tii ugu darnay, yaa umu arkaynin fidmo. Waxaa mucaaradadii weliba waa caadiye oo dee qofka waa la dhaliili karaa, waana la mucaaradi karaaye. Dee mucaaradadii xabadda sidatay ee meel kasta xabadda ku jawaabaysay. Bal waa kan, waan idin hayaa Xildhibaan Siciid Sokeeye muxuu aaminsanaa sanad ka hor. Bal waa kan, ila dhegeysta.
Xukuumaddu waa inay ka qaadataa tallaabada saxa ah haddii ay xitaa keento in wejiga xabad lagaga dhufo. Waxaa aqbali mayno, dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa.
Qodobkeena ugu dambeeya ee aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxa weeye, dalka Somaliland waxaa soo galay gacantii midig ee ninkii la odhan jiray Fahad Yaasin. Waynu ognahay Fahad Yaasin iyo Farmaajo iyo tiimka Xamar ka taliyo oo dhani waa isku mid, ama Xasan Sheikh ha ahaado, ama mid Hawiye ha ahaado, ama mid Mareexaan ha ahaado, ama mid Majeerteen ha ahaado, waa same scenario, lama kala baydho. Intuu waxay ka siman yihiin in Somaliland la cadaadiyo, in Somaliland aqoonsi lagala dagaalamo, in la yidhaahdo wax jira maaha, in la yidhahdo annagaa ka mas-uula. Intaa intuba waa ka siman yihiin. Ninkan haddaba sawirka idinka muuqda aad arkaysaan waxaa la yihahdaa Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxa weeye agaasimihii saxaafadda ee xukuumaddii Farmaajo. Marna wuxuu ahaan jiray xoghayaha madaxweynaha oo markaa Farmaajo Xamar ka talinayay. Hargeysa ayuu joogaa, weliba muu qarsan inuu Hargeysa joogo, isagaa soo dhigay. Waa gacanta midig ee Fahad Yaasiin. Waa kuwan sawiradii uu la galay dadkii aynu dadka isugu haynay ee Somaliland dagaalkii loogaa la galay. Mastergaal dagaalka isagoo la sawiran waa kan, waa kan isagoo fidhiya la sawiran, waa kan isagoo Fahad Yaasiin la sawiran. Kaasaa maanta Hargeysa jooga. Huwan kuwii ugu sarreysay weeye dagaalka ugu adag nala galay. Yaa iminka 3 bilood, 4 bilood ka hor gala dagaalka ayuu Laascaanood kaga soo qaaday waraysiga kaga soo qaaday. Maantana Hargeysa jooga. Xukuumaddan markaa la yaabi maayo, waxaana loola yaabaynin dee kuwii aynu ogeyna Teera ka mid ahaaba waxaa loo qabtay munaasabaddii aynu ogeyn ee lacagtii xoolaha lagu uranayay, $250 baa lagu daawanaya. Kaasaaba Hargeysa jooga. Marka intani weliba waa inta iskeen tustay ee kamarada hor timi ee iyagu sheegay inay Hargeysa joogaan. Bal inta kaa qarsoon ee Somaliland dagaal kula jirtay ee af iyo aadan kula dagaalantay ee Hargeysa joogta, bal qiyaas. Waxaa laygu yidhi ninkan yar waxaa u yeedhay ninkan waxaa la yidhahda Cabdiqaadir Idle, waxa weeye xogeyaha madaxweynaha weeye, wuxuuna ku magacaaban yahay chief of staff. Ninkan yari waa ninkii dadka shacabka ah waxa weeye ku tiiqtiiqsanayey ee waxaan ku lahaa yaa lahaa balteera wax yaa wax ku samayn karaya, iyadoo mas-uuliyiintii ugu waaweyneyd ay ka dhacayaan cidda tagta bal filimka Teera lagu soo dhaweynayo. Wuxuu ahaa ninkii laabta garaacday, ya ninkii laabta garaacday buu ahaaye iska soo duubay isagoo hudheelkii lalahaa $250 baa film lagu gelaya. Ina Gaabush buuna u shaqeeyaa ninkan yar Cabdiqaadir Idle oo dirsada. Ya Teera eedadiina waxa qaba ina Gaabush, waa family meesha. Ina Gaabush baa ka taliya ninkan, ina Gaabush baa dirsaday. Waxaan ku yidhi ina Gaabush baa ka dambeeyey in Teera filimkan loo qabto.
Oo aan ciidla hadlay. Nimankii waxaa inagu sameynayay tiiqtiiqsanayey ee lahaa ayaa wax ku samayn karaya, ee kamarada isu soo dhigay, ee lahaa teera wakaase $250 baanu ka bixinaynaa, oo juwana iyo invoice lagu qoraya wasaaradaha oo ay hadhow ka soo qaadanayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo baanka dhexe ku saxeexan yahay, ayaa haddana 3 casho malaha 4 casho ka bacdi ayaynu ogeen wixii Boorama kaga dhacay. Bisad waa kuwii ka yaraaday bisad. Cid allaaliya cid ay u jawaabeen iyo cid ay la hadleen waa ku waayey. Bal kuwaasoo mucaaradad loogu dara ka hor maalintii ay Boorama wixii ka dhaceen, farsamo xumadoodii iyo go'aanadii ay bedbedelayeen, yaa markii ay keentay inay reer Boorama kacaan, waan ka xishooday maalinta anigu inaan wax mucaarado. Waxaan is dee meesha way shalwanaysaa baan is dee godkaasay ku dhacaysaa baan is. 2 casho ka horna laabtii noo garaacaya waxaan ayaa wax nagu samayn karaa. 4 casho kabacdina way dhuunteen. Wax allaaliya waxay ku hadlaan way garan waayeen. Xitaa annagaa ka xishoonnay inaanu mucaaradno oo wixii Boorama ka dhacayay dadka hordhigno, waayo tulaalaha iyo qarannimada annaga nagama dhammaan. Ma nihin kuwan ay hoosta ku haystaan ee ay marna leeyihiin laabta u garaacanayaan, hadhowna dhuumanayaana Teera iyo ina Bakayle iyo hebelka Germany ay ka mid yihiin. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.